Walaalle, ii wad sheekada. Waxaan la yaabana, waxa aan la yaabanaa oo aan la yaabanahay, war ilay afqoyan ma aamuso, ilay afqoyanoo waa iska hadashaa, ilay afqoyanoo waxaa rabtidaa sheegtaa, ilay afqoyanow saa rabtaa u faantaa, ilay afqoyanow waxaa rabtidaa ku hadashaa. Af dhuusow, af xakuxaarlow, af uraayow, daanyeerow. Wuxuu yidhi aniga cunuga hor inta ka jira Daaraad xoo wax u siin waay. Adiga waxaa rabtaa in qabiil lagula caayo, qabiil in la caayaa rabtaa. That's waxa aad dadka dabada farta uga gelinaysa. Qabiil qofkuu caynaa adi ma jirto. I know in qabiilka aad sheegatid dayre aad ka tahay, wecel inaad tahayna waa ku ogahay, wecel inaad tahay na waa ku ogahay. Allah u naxariistay Caydiidkaa leedahayna ee adeerkay Caydiid dhalinta kacaanka adoo ku jiro jidka lagaa helo wecel ah inuu inta meesha kaa soo helay dagaalku geliyey waa la ogyahay yaa oo intiini weceladii badankooda ay baabeen, adiga iyo wax lamida ah ka soo harteen. Wecel inaad tahayna saa u dhaqmay sidaa laga arkaa. Wecel inaad tahay, sinjiyad inaanadan lahayn, islaad inay ku dhashay, yaa dhilla inay ku dhashay, siilkeeda ganacsanaysa, qof walbaa u jeedaa. Ani qabiil ma kuu caynaayo, ma lagu caynaayo qabiil, laakiin ninka aa ku dhegan tahay yaa anaa shalay i caynayso waxaa dhehaysay eedadiisoo farangolo aalkuliistee. Haa, adiga biyaha Samsamkaa cabtaa, Samsamkaa cabtaa miya? Adiga biyaha Samsamkaa aa cabtaa yaa. Khamra hadday sharaf leeda tan saas kuu gashay waa khamratan weershaha kaa dhigtay waa khamratan dadkaa kaa reebtay waa khamro waa taa caabudid, khamro waa taa tiri masaajid anigu ma galay, khamrigaa cabbaa. Khamriga marka anigu waa gataa, xoolo biliqeena kuma gato, dadna ma dhaco, ilmahana ma ceejiyo, ilmahana dariiqyada uma fadhiisto. Raadso faca, wax kula faca raadso. Caddaanku wuxuu dhahaa "Pick your size." Qof kula eg raadso, da'daadoo kale raadso, ku dheg da'daadoo kale. Laakiin nin ilmaha yaryarka ah faraqa ku dhegan, yaa habraha faraqa ku dhegan, siilashooda raba inuu canshuur ka qaad. Siilkayga kaale, Australian joogaa, canshuur ka qaad. That's what you looking at, sooma? Yaa waxaa raadinaysid cunuga eedada u ahaa YouTube-kii ka dhacday, wax walba ka dhacday, weli warkiisaa wadataa. Ma mag buu kaaga baahday? Ma mag buu ku yiri iga bixi? Yaa ma kuu baahday? Ma kula hadlay? Meesha aad ku kala tagteen waa ogeyd iyo waxaa samaysay. Marka ani horta hadal kugu khasaarin maayo, hadalna ma istaahishid, hadal ma istaahishid. Qof sharaf leh la rabo, la jecel yahay, Ilaah ka cabsanaya, been aan sheegaynin, haa, hadal waa lagu khasaarin karaa. Laakiin qofka hadalkuu afka ka dhahaayo oo sida xaarkoo kale oga socdo, dabadana ka xaaraaya, dee hadal in lagugu khasaariyo ma ahan. Khamrina ninkaa badsada ma jiro. Sharmaaka eedaa u ahay, Ilaaha iiga dhigay. Camalkiisa iyo dabeecaddiisuu leeyahay, anna camalkaygiiyo dabeecaddaydaan leeyahay. Laysma kursaana, individual baana, asna waa qof, anna qof baa ah. May fahantay? Sharmaaka kuuma baahna, wax kuguma falaayo, wuxuu kaaga baahan yahay male. Calaa kulli xaal waa kaa raayay, waa nin raga. Waxaa u dig iyo dam iyo dig iyo dam iyo dig iyo dam u leedahay waa YouTube-kiisa iyo lacagtiisa. Lagaama rabo, because adigu waxaa taabatay waa fadaro, fadaro waaye. Qaado, anaa hadda ku dhahaaya, eedadiis anaa eh, qaado, looma baahna. Doon buuxdaa dad bad kaga tageen, dahab iyo diamond iyo luul iyo wax walba saaran yihiin, maraakiib baa dad ka degta. May fahantay? Irsaaqadu hadday kuu cusub tahay, kuuma uma cusba. Sharmaakoo kaayar yaa oo cunug yar ah oo aad laba jeer dhali karto yaa anaa soo saaray. Koolow cabaaye, saanow cabaay. Adi maxaa cabi jirta? Kooloo cabi jirta.
Baasiinkaa cabbi jirtay, jidadkaa jiiftay, waxaa kuu taalay isbaaro, habraha toorey ku qaban jirtay. Maxaa samayn jirta adi? Ii sheeg. Masaajid maa ka addimi jirta? Shiiq ma ahayd? Yaa nimankii naagaha maa isku meherin jirtay? Xaaraan kunaaxa ahayd. Caloosha xaaraana kaaga buuxda, uuraa leedahay, uur 9 bilood aan weligaa dhalaynin oo xaaraana uurka kuugu jira, yaa oo xaaraana. May fahantay? Laguma baahnee, warkeenna noodaa. Annaga ma caynayno qabiil. Habargideed waa dad walaalaheenna, waa nala dhasheen, waana dhaleen, wax kastaa isku nahay, waa dad Soomaaliyeed. Haddaa is leedahay Habargidir ha la caayo, cid kuu caayaysa Habargidir ma jirto. Cid adiga kuu caayaysa oo annaga naga mid ah ma jirto. Waxay naga hadleeyeenna ma jirto. Waana ognahay adiga iyo Habargidir xaalka idin dhex yaalla. Waana kaa shishaynaa, waana kaa sukaynaa, waana kaa shishaynaa. Ugandaa joogtaa hadda, waa lagugu wasi karaa. Ilaa awalba kaniisa ahayd, dabadaa dhiibanaysa. Uurka waxaa la leedaha, uurka ma dhalayska, xaaraanaa dabada kaaga buuxda. Saa u socotid, maniikiya, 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 markii aad dhahaysid, shahwadii ragga ay futada kaaga shubaayeen ayaa ku cuncunaysa. Marka waxaa rabtaa Ayuub Kaarle iyo wiilka kaleoo la fadhiya baa rabtaa was inaad tirahdid. Saa u tirahdidna mataqaan kaasaa waxaa leedahay maniikiya, maniikiya. War hanagu niikina, naga joog, hacuudu billah, war hanagu niikin, war joog, waa lagu qabanayaa. Noloshiyaa ka dhacday, nolol ma lihid, sharaf ma lihid. Maanta qofkii jidka kugu arka waa kaa ordaayaa, waa lagaa ordaayaa. Cunugan yarka ahna waxaa isaga daba laalaadisay, waa lagu yaqaanaa. You full of hate, you full of jealous. Qof bili-aadana waa ma rabto inuu noolaado, ma rabtid. Jealousaa ka tahay, waa ka wareersan tahay. Dadki lacag uma quurtid, dadkii talent uma quurtid, dadkii qabiil uma quurtid. Maxaa u quuri doontaa bili-aadanka Ilaahay abuurtay? Maxaa u quuri doontaa? Xaasid baa tahay, risiq maanac baa tahay, maxaa tahay? Ha biqlayso, ha biqlayso. Yaa ciyaalka yararkoo masaakiinta oo toban tobanka doolar iyo 20-ka doolar iyo aa u dirtid. Yaa ma dee qof baahan wixiisa waa kaa daadsanayaa. Lama yaabayno, lalama hee yaabaayo, laakiin fadaraa taa waxaa fadaray sidaan rabtaa. Hana fadaraynin, hana fadaraynin. Mag baan bixinayaa, yaa ku dhaha mag naga bixi? Magtaa adiga bixis, yaa u baahan? Yaa hee ma kaaga baahan? Yaa ku weydiistay? Yaa wax kaaga baahan? Maxaa noogu dhegantood naga rabtaa nalaga kaasiiyaa? Madaynaa nagu leedahay? Mana dhashay? Ma nala dhalatay? Maxaa rabtaa? What's your problem? What's your problem? Familygan maxaa lagaa siiyaa? Cunugan maxaa lagaa siiyaa? Ya madayn baa ku leedahay? Maadaa dhalay? Maadaa soo korsaday? Maadaa adduunka keenay? Ya waxa aa ku socotid, ya sooner or later, ya sooner or later way kula gadoomeen, wax walbana aday kugu soo noqonayaan. Haddii aa is leedahay dhiiqa ha layla qasto oo xaar ha layla qasto oo qabiil ha la caayo oo sheekada qabiil markay ummadii oo dhan kugu kacday oo kula yaabtay, indha adeygaaga la yaabtay, kaa yaabtay, yaa Habar Gidirtaa sheeganaysa markay ku dhaheen hana sheegana, ilmaha yar ka fuq, yaa baa waxaa rabtaa annaga shaqsi shaqsi intaa noo caydid Habar Gidir inaa cayno. Habar Gidir lama caynaayo, Sacad lama caynaayo, Abgaal lama caynaayo, qabiil lama caynaayo. Dad Soomaaliyaan nahay, walaalaan nahay, waa isla dhalanay, ma jiranin. Adigu haddaa jiran tahay, dee qof jiran jirana waxaaga waa dhaafeen. Jiro waxaaga waa dhaafeen, jiro waxaaga waa dhaafeen. Waxaa ka baqaaya dhakhtarkaaga adduunka in laga waayo, dhakhtarkii ku daaweyn lahaa adduunka in laga waayo. Waxaan ka baqayaa maalinta ay nafta kaa dhacdo, yaa soonaha aa ku dhimatid, ur dartiis in la mari waayo. Munaafiq baa tahay, beenlow baa tahay, dadkaa isku dirtaa, ummaddaa isku dirtaa, qabiilaan jirinaa create garaysaa. Saan kan yaa wuxuu yidhi cunuga awowgaya, awowgaa uga kici jiray kursi, adigaa kan ahaa cunuga. Bal islaan Ilaahayow dhagaysta marka uu leeyahay dhile Calasow oo yidhi yaa la dhahaayuu dhahay, yaa magacaas yaa la dhahaa? Nin kale Oo askarta ku jira waayo Dhilo Calasow waxa dhahaaya. Bal qof taagan u nabaya, videogii waa ku jiraa meelahee, bal dhegaysta, dhagaystoo dhegihiina ku maqla. Qof taaganaa la nabaya. Heesta ee waddanku shaqo male anaa u sameeyey. Waa maalintii kuugu horreysay oo aad aragtay, yaa oo aad lahayd cunugan xagguu ka yimid iyo waa waree cunugaas soo baxay iyo kan cunuga saa taleefankiisa u raadinaysa waa ku dhimatay. First time oo aad isla hadasheenna, war aniga adiga hadda ka hor ma wada hadalnuu ku dhahay. War lee maa la wadaa marka, war maa la wadaa, war lee maa la wadaa. Ammaana sii, naga leexo, naga fuq. Ammaana sii, kuma rabno, wax nagama dhexeeyaan ee dagaalkaaga ma rabno, inaan kula murno ma rabno, inaan wax kugu darsano ma rabno. Naga fuq, ilmaha yaryarkaa nooga fuq, ilmaha yaryarkaa nooga fuq. Ma ilmahayna hadda kaa celcelinaynaa? Waa la yaaban yahay. Ma owlaadaan dhalnaa kaa celcelinaynaa? Walle waa yaab, walle adiga inaan qabiil laguu caayin, walle adiga inaan dartaa afka dad loogu taagaynin. Dameer baa tahay, dameerkana waa iska ciyaa. Dameerkaaba wuxuuba ku wuuba dameerka markuuba uu ciyoba waaba maruu dhergo, sabab buuba ku ciyaaba dameerku. Waa maruu dhergo iyo maruu faraxsan yahay iyo mar maaragtay uu dameertiisa kale la baashaalayo buuba dameerku ciyaaba oo qayliyaa. Yaa dameerkaaba kaa sharaf badan oo kaa fiican. Adigu doofaar baa tahay. Doofaarka meelaha ku xirxiran waa aragteen oo kaadinayaa, kaadidiisuu cabaaba. Doofaarka waa xaarayaa, xaarkiisuu cunaa. Yaa waxyaalaha doofaarka loo nacladeeyey waxaasay ka mid tahay, saas ayaa ka mid ah. Marka adigu Soomaali nacaladay kugu riday, nacalad xunay kugu riday. Hooyada iyo dhiladii ku dhashay was ina dhilo. Get the fuck out of my phone. Magacaaga rabtaa inaan sheegno, mana sheegayno. Musqul yoo musqul ku dhalay, 70 jir. Marka waana looga soo horreeyey dhibaatadan, waa looga soo horreeyey. Kaa maantay hiraabaha ku sheegaysay oo Hawiyaha aa lahayd oo adeer baan u ahay aa lahayd oo gabar Habar Gidira qaba waa waxaa ogaa ku samaynaysa oo saa ogaa u gelaysa. Yaa kabnaa shuuf maraakiib macaada loo huuray Dayaxdal Nuur shaataan ogaa ku dhigaysay. May fahantay? Waxaa ogaa aa ku samaynaysay. Marka ilmaha dadow ka leexo, ka fuq, waa lagaa fujin doonaa. Si aa uga fuqdid ba odaga fuqi doontaa. Cunugaas xoolo kuguma haysto, kuma lihid, kaama uu rabo, mag iga bixi kuma dhihin, inuu kula hadlo ma rabo. Aniga maantaa warkaaga iigu dambaysuu dhahay, magacaaga xataa ma soo qaadaayo. Suu u yirina waayo. YouTube-kaa haddaa rabtid qaado, ha u soo celin. Kolley ma rabno, looma baahna. Waxaa la ordaysid oo la qaylinaysid oo la calaacalaysid oo caaca ugu haysid 12,000 ood sheegaysaa rabtaa inaad qaadatid. Taasaa hunguri kaa haayaa, wax kale ma ahan. 12,000 adiga gacantaada gashay mise indhahaaga aa ku aragtayna looma baahna. Ma fahmaysaa? Marka ammaan ma sii, ammaan ma sii. Intaas ku ekow, ha noo soo dhaafin intaas, intaas ha noo soo dhaafin. Soo maha? Haddii kale runtay tegaysaa. Wax iska kaa celiyaa weysay, laakiin waa la iska kaa celinayaa. Yaa wax iska kaa celiya, cil cadaabaa ka roon. Soomaalida ku maamada, cil cadaabaa ka roon. Wax iska kaa celiya ayaa weyday, laakiin waa la iska kaa celinayaa oo aan beenna ahayn. Waadna ogaan doontaa. Keep continue, adiga sheekada sii wad, sii dheereey, nagu sii dheganow. Ballan waa in la iska kaa celiyo, ballan iyo axdi waa in la iska kaa celiyo. Haddaan la iska kaa celinin, yaa oo aan meel lagugu soo xirin oo aan meel lagugu hubsan, maradaan ku jiro dad kuma jiro, marada aan ku jiro dad kuma jiro. Caqligaa ku haystid ma lihi, caqligaa hees ku soo saartid ma jirto. Haddaa caqli leedahay ama abwaan tahay ama fanaan tahay, horaa lagaaga sheegi lahaa, horaa u samayn lahayd. May fahantay? Caqli aa kusoo fekertid male. Caqligaaga waa qabiil in laysku diro, caqligaaga waa dad in la caayo, Caqligaaga waa been in la sheego, caqligaaga waa in wax la bililiqaysto, caqligaaga waa in wax la dhaco. Caqligaaga intaas iyo alcohol inaa cabtid iyo xashiish iyo jaad iyo bahashi la ursanayay. Yaa markaa ursatidna waa aragta saa noqoto, adigoo dhanaa lagu soo sawiraa, yaa oo meelaha lagu soo dhigaa. Marka caqligaaga anaga waa aragna wuxuu yahay, wiisii caqligaaga wuxuu yahay, may fahantay? Haddii aad run sheegaysid, ragga ku dhahaya barxad isugu keenkeen, baaga nagu ballami, u tag. Nin ragaa tahaye, kaala dhe hebelo waa taqaanaa, hebel iyo hebel waaye kula ballameene. Taleefon intaa u dirtid amiidiyaa soo istaagtay, car soo istaaga ku dhah. Carar haddaadan fulay ahayn, carar haddaadan fulay ahayn oo nin rag tahay oo ragnimada aad sheegaysid ay run tahay, ragga kula ballamay oo ku dhahaya dariiqan isugu keenkeen, Yurubaa isla joognaaye, baagga isugu keenkeen, car u tag haddaa run sheegaysid. Carar markaa kasoo noqotid, maxaa la dhahaa meesha xuntayd? Ma aqaana hadda inaa waxaan u malaynayaa aad joogtid, maxay aydanay, Uganda. Ya Uganda haddaa is leedahayna, Sharma Boy eheladiisa iyo adeeradiisu ma joogaan? Buux waa joogaan, ya waa hee joogaan, may fahantay? Marka waxaa aada ogaataa, waan iska kaa reebeynaa. Waa xiniyo taabasho, waa micnaha waana gaartay. Intaas ka badanna enough is enough, enough is enough. Intaas ka badan laguma dulqaadan karo. Wax walbaa samaysay, cunugii waa dhibtay, YouTube-kiisa waa ma aragteenay, mataqaanaa, rag baad u dirtay oo tiri keena cunugii, maaragtay, waad ka soo qaadatay, waa isugu tagteen, dhabarkaa ka toogateen, waad qaadatay wuxuu tabcanayay. Yaa waa lagaa aamusan yahay, wax kula hadlaaya male, wax kuu jawaabaya male, wax kugu darsanaya male, wax gar kuu dhiganaya male, wax tolnimo iyo magaciisii intay isu soo aruursadaan ninkan gar baan kuu qabnaa male, kuuma gar dhiganayno, duuduub nagu dhaafaan kaalanaha, waan dhaafi laadahay soo maaha? Yaa marka ilkahaaga haddaa intaa istakiin qaadatid, jaq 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 aa ku siisid, dhiigaa ka imaanaya. Marka waxaa rabtaa marka dhiiggii in gacanta laisla gaaro, laakiin adiga hadalaa dhahday iyo edabdarra aa samaysay, qabiil ma la isku dilaayo. Adiga shaqsi ahaan waxaa galabsataa lagaa goynaa, adiga only aday kugu egtaa. Habargidir ma aadayso, Abgaal ma aadayso, Isaaq ma aadayso, Majeerteen ma aadayso, cid ay aadaysa male. Waxa aa samaysay aday kugu egtahay. Adultiyaa tahay, individual baana tahay, ya individual qof shaqsiyaa tahay. Adiga ayaa qaladkaa gashay, jawaabtiisa adaa iskale, punishmentigiisan aadaa qaadanaya. Regret haddii la isku siinaayo na adaa qaadanaysid, iyo mahadcelin adaa qaadanaysid, haddii la iska kaa celinayona adaa qaadanaysid. Faraha naga qaad goorgoor intay tahay, hadalkeena noo daa. Cunugaas faraha ka qaad, ammaan sii. Xoolo kuguma haysto, kuma lihid, waxaan kaa rabna ma leh. Waxa aa samaysay waa samaysay, yaa waxa aa samaysay waa samaysay. Cid kugu dhegan maa jirto hadda? Ma cid faraqa kugu dheganaa jirto? Ma cid dayn isii kulahaa jirto? Ma cid lacagna sii kulahaa jirto? Maya. War islaan ilaahayow, islaan ilaahayow, markhaati ka ahaada, dhegaysta hadalkan, sheergareeya hadalkan. Cid kuu baahan ma jirto, cid rabta inay wax kugu darsato ma jirto, cid rabta inay kuu soo dhawaato ma jirto, cid rabta inay gar kuu dhigato ma jirto, cid rabta inay kula xisaabtanto ma jirto. You done, you done, just leave us alone. Nama daynaysid soo maahan? Haye, danaa noo daynay marka, dan ayaa noo daynaysaa, because markaan ku dhaho iga fuq, waa iga fuq weysid, iga fuq ku dhaho, iga fuq weysid, iga fuq ku dhaho, iga fuq weysid, waa iska kaa fujinaya. Marka dambeeto waa la iska kaa fujinayaa, waa hee la iska kaa fujinayaa. Nin baa dhalay ninka aad ku dhegan tahay, nin baa dhalay. Yaa George waa nin la yaqaano. George iyo ragga la dhashay iyo adeeradiisa, aabihiisa la dhashay iyo aabihiisa ilma adeeradiisa waa rag la yaqaano.
Adduunkana meel walbay ka joogaan, meel walba ayay ka joogaan. May fahamte? Laga yaabay guriga kugu dhegan inay degan yihiin. May fahmaysaa? Faraha naga qaad, laguma baahna, laguguma dhegana. Ammaanka noogu dadaal, ana nabadgeli. Ceeb miya? Nabadgeli cunugaa yar, iska nabadgeli. What is done is done. Wixii dhaca way dhaceen, waa dhibaataysay, soo maahan? Yah, dhibaatadii annagaa iska qaadanayno, duuduub ku qaadanay, ammaanna sii. Yah, waa horaan shalan kuu sheega, waxaan ku idhi xoolo rageed farana ka xisaabsan, feerina ka xisaabsan. Xoolo rageed, yah, farana ka xisaabsan, feerina ka xisaabsan. Ma fahmaysaa? At least waa la yaqaanaa meesha loo raadsanayo. Ma fahmaysaa? Haddii aa isleedahay adigu waa ku ladaysaa, waa ku seexanaysaa oo hadal been ah iyo nabiibiya iyo dadkaa nabaya iyo baqbaqbaqbaqa inta kale iyo dadkaa caynaya, ya waxaa leedahay gabdhaha ma caayo, waa ka xishoodaa, maamooyinka lama hadla. Anaa ay caynaysaa? Ani gabar mihi, maamo mihi, Soomaali mihi? Maxaana ii caynay aniga? Maxaa ii caynay? Cunugayga ii dhaaf, maa igu caynay? Cunugayga ii dhaaf. Ilaaha abuurtay, sankuneeflo oo sankuneeflo xor waay, 9 bilood isugoodu ku dhashay, hooyaa dhashay. Dhaaf, maa aniga igu caynay? Ii dhaaf, maa igu caynay? Ilmahayga ii daa, maa igu caynay? Ya waxaa igu caynaysid masaasaa? Ani caytintaada meel igama galayso. Aniga adiga horaa isku soo caynay, caytintaada meel igama galayso. Laakiin cunugaas yariiska ah waa kii lagaa raaci lahaa. Kaas waxaa la yidhi, yaa geelow goormaa lagu yaabaa? Geelow markaa ciin daaqdidaa lagu yaabaa. Waa oroday, waa oroday, waa oroday, intaa ku dhacday, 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 intaa ku dhacday. Waxaa u malaynayaa marka inkaartii bini'aadanka, yaa ay ku soo habaarayaan, hoh ay ku dhahayeen, yaa annaga inay nagu kaa soo tuurtay, kuwii kuu dhammayn lahaana inaan nahaa u malaynayaa. Annaga ma rabno dhiig islaan, ma rabno dhiiggeenna inaan mataqaanaa, dhiig inaan laga galo ma rabno, dhiig inaan galno ma rabno, dagaal ma rabno. Dad iska kuulaanahay nolosheenna. Haddaa isleedahay gaangeystirnimaa wax lagu cunaa, dadkaa gaangeystirsanaa jooga. Haddaa isleedahay mataqaanaa caybaa lagu cunaa, dadkaa cay badan baa jooga. Haddaa isleedahay tuugnimaa wax lagu cunaa, dadkaa tuugsan baa jira. Haddaa isleedahay been baa lagu wax magaciisiya, qofaan xishoonaynin, wuxuu raba iska sheegaya, been ku hadlaaya, kelmad xalaala aan laga qoraynin, muxuu yahay? Muxuu yahay? Maxaa tahay? One kelmad oo xalaala ma taqaanid. Hal kelmad oo aad run ka sheegaysid waaba been. Waxaaba tahayba lasoo alaloosoo dad laga soo dhigay. Biology laayaa tahay, ya biology laayaa tahay. Maxaa tahay? Hal kelmad oo xalaala ma taqaanid. Rufyaanaa tahay, naagahaa gadaa, wax walbaa samaysaa, whatever oo xumaan ah. Xumaan waxaa tahay macalinkeedaa tahay. Marka waxaan ku leenahay hana soo gaarine, isku midna manihina, hana najaasayne, naga leexo. Sidii harankiiya kaaga cararaynaaye, lagaa cararooya sidii harankii. Ilmaha yarkoo meelahan jooga markuu ay uu usoo dhawaado, ilmaha waa sasaan. Gaaladu waa yaabtaa, waxay dhahaan ilmaha Soomaalida eyga markay arkaan maxay la qayn? Eyga xaaraantay diidaya inuu ilmaha taabto. May fahantay? Dadka waaweyn aasasaayo cararaya eyga markuu dhaho damco inuu ursado. Waa aragteen, qurbo waa ku aragteen, baagaga waa ku aragteen. Marka qof sidii harankii looga ordaayo, rabo inuu kugu soo caanbaxo, rabo inuu magac kugu yeesho, rabo mataqaanaa magac waayey, sharaf waayey, ee qaymo waayey, cilmi waayey, ee raba yaa annaga inuu kabaha nala gashto. Yaa bal ka waran dadka dadow oo kaa sharafta badan, oo kaa qiimaha badan, oo bini-aadanka ah, oo danahooda iska haysta aa ku mashquulsan tahay. Wax ku salaamo iyo wax garoortaada meeqa waayo ku dhaha ayaa weyse. Waa aragtay dadka inaa ugu liidatid. Markaa is aragtay dadka inaa ugu liidatid, cunugaa waxaa ugu dhigtay keliya cunuga waa soo caanbaxay, yaa khataruu noqday, Wiig kastaba hees cusubuu soo saaraya, 2 beri 3 beriba hees cusubuu soo saaraya. Alla ilaha, iska laalaadi, iska laalaadi. Magac maa ku yeelata? Awalba magac ma lahayne, magac lay kaaga sii dhaceen, magac maa ku yeelata? Marka falaar gilgisho kaagama harto, falaar gilgisho kaagama harto. Adoo awalba xumaa oo xaraaraa oo beenlow ahaa oo kadaab ahaa oo alkuliiste ahaa oo wax walba ahaa oo ummadda ku nacday oo qaa'in aad tahay, yaa ummadda marka aad Dayax Dalnuurshe maagaysa waa kaa aamuseen, dad badanna way ka hadleen. Aniga qofkii ka gugubtaan ahaa because buuliya inaa wadaan ku arkaya aa buulgaraynaysa cunugaas kaayar Dayax Dalnuurshe inaa buulgaraynaysid. Haddaad hawiyenimo wax ku dhaafaysid, haddaad hiraabanimo wax ku dhaafaysid, Farxiyo waa gabar Habar Gidira, Dayax Dalnuurshana wiil Shiiqaale Abgaalan dhaleen waay. Maalintaasaa hawiyenimo wax ku dhaafi lahayd, maalintaasaa waxaa ku dhaafi lahayd hiraabanimo wax ku dhaafi lahayd, maalintaas ayaa dumaashinimo wax ku dhaafi lahayd, maalintaas ayaa xididnimo wax ku dhaafi lahayd. Marka anaga xididna kuuma nihin, dumaashina kuuma nihin, ee qabiilna kulama wadaagno. Faraha naga qaad. Waxaa samayn karta waa samaysa. Wax maa noo reebata hadda? Maxaa weli noogu sii dhegantahay? Waay aa weli noogu sii dhegantahay? Hadalkaaga waa la iska dhigay, wax kula hadlooya ma jirto. Garoortaada meeqa waayo, wax ku dhahaya ma jirto. Mise fulaynimo ay kaa tahay iyo yaa soo hadli doona iyo ciddii soo hadasha arag iyo ee kan iyo macnaha fulanimay kaa tahay. Walwalaa ku hay, waa seexan la'daa. Waxaa samaysaa is og tahay, ya waxa aa samaysay ayaa is og tahay. Walwalaa ku haaya, waa boqowsaa baby, waa boqooya miyaa sheekadaada? Ya waa boqoysaa, ha waa cabsoonaysaa. Markaasa hadba derbi isku qaadaysaa, inta dig, inta dig, inta dig, ya hadba derbiyaa isku qaadaysaa. Dadkaa cilmi badanaa jiro, cilmi ma lihid. Dadkaa caqli badanaa jiro, caqli ma lihid. Dad mataqaanaa kaa maaragtay wax walba ku dheeraa jiro. Adigu neef alla xaaraanshaad tahay, yaa neef alla xaaraanshay ayaa tahay. Waa neef baa tahay, dameer baa tahay, ey baa tahay, doofaar baa tahay. Ummaddii baa marka rabtaa nacaladaada inaad marmarisid oo ku rugatid, saas aa ugu rugrugatid. Macquul, macquul miya? Dadkii ayaa rabtaa inaad ku rugrugatid, yaa taas macquul miya? Yaa war kuma rabno oo kuma naqaan oo laguma yaqaan oo waxaa tahay laguma oga oo dameer baa tahay oo daanyeer baa tahay oo doofaar baa tahay. Warna dhaaf, war naga har, war calaama kugu dhacdee naga har. Waa lagu reebin, waa hee lagu reebayaa. Si lagugu reebana waa kaa aamusnay, waa kaa wax kastaa samaysay, shibaa lagaa dhahay. Weli waa nagu dhegantahay, weli waa nagu dhegantahay. Waay aa noogu dhegantahay? Ma waxaa nooga kaa daadatay? Ma silsiladaa nooga kaa dhex dhuntay? Silsilad dahaba maa nagu dhuntay? Ya micnaha waxa weeyaan, micnaha waxaa noogu dhegan tahay magacaaga hala wadwado waayo, laakiin magacaaga ma lagugu waco. Waa og tahay, dameeraa tahay, daanyeeraa tahay, dameeraa tahay, daanyeeraa tahay. Magaca lagugu waco ma lihid adi. Magaca lagugu waco adaa isu bixiyey, laakiin properly, ya exactly magaca laguu bixiyey ama waa daanyeer ama waa doofaar ama waa dameer, saddexdaas midkoodaa lagu dhahaa. Taa rabtid adigu qaado. Dhilo biijo, dhilo biijo, taa rabtid adigu qaado. Saddexdaas magac in lagu dhaho waa ogtahay. Ya magaca kale oo sheeganaysid wax nadiifa oo daahir ah oo mataqaanaa saliga lagu tukado, mataqaanaa weesada daahirka, magaca kaasaa la dhahaa. Nood adiga laguma dhaho. Adiga either you doofaar, either you dameer oo either you daanyeer, saddexdaas baa choice u leedahay, midkaa rabtid qaado. Ummaddani saas kuu taqaanaa, ma fahanta? Habargidirna annaga intay noo saaran tahay waa nala dhasheen, waana dhaleen. Cid kastaa nala dhalatay, cid kastaan dhalnay. Shiqaalaa nala dhalatay, Habargidiraa nala dhalatay, Abgaalaa nala dhashay, Majeerteenaana waana ku faanaynaa. Bal qabyaaladda uu Sharma Boy ku hadlay oo leedahay qabiilu ku hadlay maxay tahay?
Nin Majeerteenaan huy ku yiri, wuu yahaa Majeerteen, Ilaahay baa ka dhigay. Ma adaa u diidi kara? Maya. Adna Habargidir baad sheegataa. Adiga ma tiid Habargidir, waa sheegataa, laakiin asaga waaya. Adiga aabbahaa keen, na tusi. Adoogay waa kanaa dheh, habartaa na tusi. Anaga Sharmboy habartiis iyo aabbihiis iyo walaalihiis iyo eedooyinkiis iyo abtiyaashiis waa lagu tusayaa. Bal na tus adiga, bal adiga aabbahaaga ku dhalay haddaad taqaanid soo qabo, aabbahay waa kanaa dheh. Yaa habartaa, habarirtaa hooyadaa la dhalata noo keen, adeerkaa aabbahaa la dhasha noo keen, ina adeer labaadkaaga keen, xataa kaaga saddexaad noo keen. Adeer saddexaadkayga waa kanaa dheh, oo ku rabo oo ku yaqaana. Yes. Balaayaa nagu dhegan dee, maxaa waa u jeedaaye? Inkaar, inkaaraa nagu dhegana. Wasaq baa naga laalaadee, wasaqaa naga laalaadee. Maxaan samayn karnaa marka? Ani waqti aan kugu lumiyo dadka dhan waa kaasaa. Saasay message iigu soo qoraan leeyihin, "Don't lose your time for this shit." Yaa na nabadgeli, na nabadgeli, na dhaaf. Wax kuu baahan male. Car habartaa keen, car habarirtaa keen, habartaa hooyadaa la dhalatay carkeen. $10,000 aan gacanta ka saaraya habarirtaa hooyadaa la dhalatay haddaa keentid, ay kitaabka gacanta saarta Jaamac, ay tiraahdaa habarirtiis habar mataqaanaa edab daran meelaha kasoo qaban adoo kale eh, habar rumeeya oo habarirtaa hooyadaa la dhalatay haddaa keentid, ay dhahdo kitaabka inta gacanta saarto, "Wallaahi bilaahi tallaahi, anaa habarirtiis hooyadiis la dhalatay," waa okay. Adeerkaa keen, aabbahaa la dhashay, $10,000 iga sharaday. You haven't got it. Here we go. You haven't got it. Maxaa tahay marka? Ado qof walba saas faraqa iskaga laalaaday. Qof walba saas faraqa ugu dheg dhab. Akhrud, akhrud, akhrud. Qur-aanka waxaa laga saaraya ishaada, waa la saaraa qur-aan. Geelaasas loogu korqolayaa, xoolaha lagu korqolayaa, wax walba waa loo ducaynayaa. Intaasoo culumaa u faraysanaysa. Yaa ishaadaa laga iyo mataqaanaa, yaa waa ku neefsatay, inaa ku neefsatidaa damacday. Ishaada iyo edabdaradaadaa laga saarooyaa. Yaa adiga alagaa dhaqooyaa, adaa lagaa dhaqooyaa. Bilaashaa dadka ugu dhegdhegaysaa, bilaash aad dadka ugu dhegdhegaysaa, bilaashaana dadka u cacaynayso. Anaga Haweene ma caynayno, Habargidirna ma caynayno. Mataqaanaa cunugeennii aad waxaad ka dhigaysaa sidaadoo kaleeto wecel. Cunugeenna wecel ma ahan, waa la yaqaanaa. Aabbihii iyo hooyadii iyo walaalihii iyo dadkiisa waa joogaan. Adigu hooyo ma lihid, aabbe ma lihid, walaal ma lihid, mid adeer ma lihid, mid afraad ma lihid, mid saddexaad ma lihid, mid shanaad ma lihid. Waxaa leedahay ma jirto. You haven't got nothing, nothing at all. Yeah, thanks. Yeah, wax aa ku dhalay iyo wax kula dhashay ma aragno. Yaa tobanka tobanka doolar aa ciyaalka siisid, tol ha kuu noqdaan. Toban tobanka doolar aa billiqada kusoo heshay iyo dhaca, tol ha kuu noqdaan. Ilay tol kale ma haysatide, ilay tol kale ma haysatide. Kuwaas toban tobankaas doolar tol ha kuu noqoto. Qofaa wax kula dhashay iyo wax ku dhalay iyo wax ku wato weligeenna ma aana arkinin, weligeenna ma aana arkinin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Hana cunin dadkaa cuntaa calaamo kugu dhacday. Hana cunin, hana cunin. Yaahuyi aqrud abisir walaa tacasar. Amiir macaanta waa fiicnahay. Ani maxaa geedkaa maba fiirinba maanta dhan. Dadka waxay ku hayaan see tahay iyo magaciisii. Calaykum asalaam. Kayse waa suge.
Wacalaykum asalaam Kayse. War intii ka baxdowna oo waa idin waa mahadsantihiin, waa idin salaamaya. Sharaf muu lahaa awalba canabey? Ma sharafuu lahaa? Sharaf hadduu leeyahay, ilmo ka yar oo mataqaanaa yar oo ka yar oo dhali karo muu ka dhigi lahaa? Maalin farqa iska laalaadin lahaa. Dhibkaan dhibaa ka horreeyey. Yaa waa ogeyd wiilka Dayaxdal Nuurshal dhaha intuu ku dhigay? Waa ogeyd, waa ogeydeen, waa u wada taagnayn, waa u wada taagnayn, waa u joognay. Sooma ma ceeb uu ka dhuuntaa? Ceeb waxaa ka dhuunta nin sharaf loo damiir lehe. Yaa waa dameer weynaaday oo doqon oo caqli lahayn. Hal xabo oo caqli a ma lahan, xabad caqli a ma lahan. Bini-aadanka caqligu ku kala dambeeyaa oo wax ku kala maamulaa oo ku kala socdaa. Hal xabo oo caqli a ma lahan. Waa cawaan waay, waa cawaan. Haddaa maqashid cawaan waay. Haa, Yuusuf Xasan, haa, walaalkay iga weynaa dhalay, waa reer Diintigooni. Haa, Diintigooni, Allahu naxariista, awowgiisa aabihiis dhalay waay. Dhuusamareebta uu sheegaayo, Dhuusamareebta uu sheegaayo, Dhuusamareeb intaasoo sanaan deganin, intaasoo caruura noogu dhalatay, guryaheenna weli waa ku yaaleen. Nin Dhuusamareeb degan ama naag reer Dhuusamareeb degan, Habar Gidir oo cayr ah ama Mareexaan, intaasaa degaan. Annaga meesha askarinima aabbahay lagu geeyay, booliis ahaa. Yaa maanta maantay ilaa maantay ilaa magaciisii aan isku dheganahay ma jirno. Wixii reer Dhuusamareebo aan is aragno halkaas labada daana iska dhugan karnaa. Dad meel ka wada imaaday, dad meel kusoo wada koray, dad ceesh soo wada cunay, ceel sililo la dhaho ku dabaalan jireen. Yaa mataqaanaa meel iskala wada imaanay baana. May fahanteen? Wax naceeb ah iyo wax dhibaato ah iyo wax foolxumo ah oona dhex taala ma jirto. Reer Diintigooni, qof walba oo Dhuusamareeb degan waa yaqaanaa. Qof walba oo reer Diintigooni oo Dhuusamareeb degan waa yaqaanaa. Annaga markiina la yaqaanay dameerkan adduunka intuu ka jiray, walaalkaa magow Indiya joogaa, Indiya isla joogna, adoogaa markuu Indiya joogaa, Indiya isla joogna. Yaa information wronga ah la iskaga dhegan yahay, qalad ah la iskaga dhegan yahay. Waa 80skii walaalkay markuu jaamacadda ka dhiganayay Indiya, 80skii waa. Yaa 80skii kan ma maxayd buuryaqa buu ahaa, asagoo nin weyn oo qowsaar ah oo lo raacaya. Yaa lo raacaya marna intuu maaragta xoolaha oo ila waa tuuge oo saas u quruufi jiro oo caanaha ka cabi jiray, tuug eh. Intiisa asagoo la egu magaalo soo galay, cunug yaroo iska dhigaa, wuxuu iska dhigayaa nin aan Caydiid iyo dagaalkii 91-ka soo arkin. Taariikhda adeerkay aan ka ahay la iga sheekay, waa ninkii dagaalgelin jiray buu inkirayaa. Baby buu iska dhigayaa, just baby. Ilaa dadkii dhanba 91-kii waaba la inkiray, ma dhalanay kuleeyihiin, iyo waa yaraa iyo gacantaa la ihaaye. Waa dadka caqliga yar. Ninkii qoriga wata aakaha ee dadka bililiqaysanaya wuxuu ku leeyahay adeerka Caydiid. Ma adoo kaloo la sheekaysan jiray? Maxaa Caydiid afka ugu taagaysaa? Marxuumka maxaa afka ugu taagaysaa? Ma noocaagoo kaloo la hadli jiray Caydiid? Ma adoo kaloo ku yaqaana? Xasbunallah, yaa badanaa. Caydiid ma noocaagoo kaloo la sheekaysan jiray? Maxaa u ceebaynaysaa, beenta uga sheegaysaa? Wiilkiisaa xabad halkaas kaa saara. Mar dambe haddii lagaa maqlo warkiisa, Xuseen Caydiida halkaas xabad kaa saaraay. Yaa Xuseen Caydiid aa halkaas xabad kaaga saaraay. May fahantay? Mar dambe aabihiis dhintaa soo qaadin. Siyaad baraacaysaa maalin kasta dhahdaa musquluu ku dhintay. Ree aakhiraadka ammaan lagaaga la'yahay. Dadkii adduunku waa dhammaystay, dadkii aakhirana maalin walbaa farqaha ku dheganta. Dadkii adduunka waa dhammaysay, dadkii kalena farqaha ku dhegan tahay. What the fuck? Maxaa si kaya waxaan jaanjaanka ah? Maxaa si kaya?
Waa la ogyahay. Thank you, Maaya Yarow, Maaya Yarow, thank you, thank you. Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo cid walba oo Soomaali waa isla dhalanta. Doofaar Calasey yaa iyo Sharmuuto Coley iyo Dhille Ayuub ayaan Soomaali saxa ahayn, because ayaga ayaa Soomaalida dhibaatadooda ka shaqeeya. May fahante? Ayaga ayaa Soomaali dhibaatadooda ka shaqeeya, viewna ku raadiya. Kan kuwaan view bayba iska raaraadiyaan, dadkayba isku diraan, qoorta isku. Kan wuxuu isku darayaa dhac, cay, been, yaa intaasuu isku darsaday. Dhac, cay, been, intaasuu isku darsaday. Walle Ilaah waa istaajin meesha lagugu aasaayo. Walle maydkaaga urkiisa cidda qaadi doontaan la yaabana. Maydkaaga urkiisa cidda qaadi doonta aan la yaabanaa iyo cidda kugu tukan doontaan la yaabana. Haa, waa waxay isla ogyihiin, Binta Sheikh. I know, way isla ogyihiin, I know. Laakiin kuwaa markay arkeen ciyaarta inay qasan tahay, lugtay kala baxeen. Ninka weli kusii socda yaa waa? Ninka ilaa hadda kusii socda yaa waa? Ninka ilaa hadda kusii socda asaga waa oo doqonta oo uu tarax tagay oo xadkiisa dhaafay. Markii hore uu xadkiisa dhaafay, yaa ilaa moor ninka sii gudbaaya asaga waay, oo raba dadka ilaa calooshooda inuu dhex galo. Ma gelaysid, laakiin waa laiskaa qabanaa. Ma gelaysid. Kuwaas waa iska tageen. No more, they not there, they gone. May fahantay? Ha ha, TikTok iyo dadka Etoobiya jooga iyo asaga xataa Daanyeer Calisay numberay soo qorata, akoonkan lacag lagu soo shuba kulaha waa number one. Asaga waa akoomadan la sheesheegayo asaa qaybiyey. May fahantay? Marka heerkaasuu taagan yahay. Waa wax irsaaqadii Ilaahay ka qadiyey. Tuu haystana ma aragtay, Ilaahay ma tusinooyo. Hadduu haysto dadka kaluu tusinoyaa. Waxaa maqli jiray maroodiga ayaa xooggiisa laga qariyaa. May fahantay? Maroodiga ayaa xooggiisa, qof Ilaahay dadnimadiisa Ilaahay kama qarina. Ilaahay intuu abuuruu qaangaarsiiyo, ilaa cimrigaa soo siiyo, se il tirinoo lug tirinoo san gacan tirinuu yiri roor lagaama rooba, shaqaysaa la yiri. Laakiin wax walba Ilaahay wax khaldan ma sameeyo. Ilaahay ceeb waa ka nastahan yahaa, wax khaldanna ma sameeyo. Bini-aadanka ayagaa khaladka isku sameeyaan. Ninkaa marka saa khaladka isku sameynaya ninkan. Marka adigu nafsadaada adaa iska leh, waxaa rabtid ku samayso, laakiin nafsadaha islaameedoo kale badbaadi, ammaanna sii. Yuruba isbaaro kuu dhex taallaa, Afrika isbaaro kuu dhex taallaa, Xamaray kuu ooli jirtay. Yaa isbaaradaada ma dhammaato. Isbaaradaada ma dhammaato, soobaa ma dhammaanayso, weligeedna ma dhammaanayso. Waa taa ku dhiman lahayd isbaaradan. Tan waxaa u malaynaa tii kuugu dambayn lahayd inay tahay. Tan isbaaradan tii kuugu dambayn lahayd inay tahay, ama qurbo ka dhigan lahayda, ama mataqaanaa waddankii ka dhigan lahayda. Kaas waa fadaro, kaas wax deeqa ma lahan. Qofkii kacay wuxuu leeyahay, qofka muxuu u kacay? Qofkaad wuxuu leeyahay, qofka muxuu u hadlay? Aryaa aryaa, qabiilow raaraadinayaa, beenuu sheegaya, waxbuu soo alifayaa. Kelmad xalaala ma yaqaana, kelmad xalaala ma yaqaano. Waa kalab, waa kalab.
Waa kalab kalab hadduu jiro, kaas waa kaas. Ummadda Allah ka qabto. Dhiloy, get the fuck out of my phone. Dhiladay ku dhasho was. Magacaagana ma sheegaaye. Kalab waa kaas. Ilaahay ummadda ha ka qabto oo wa ka qabanayaa Ilaahay. Hadduu meelo aan la gelgelinu isku galay, meelo aan la taataabanu isku taataabtay. Fiiri Cabdiraxmaan, wallaahi bilaahi waa ku block garaynayaa. Sharaf aan ku wada joogno haddii ay ku anfacdo, haddii kaleeto ma jeedaa, wanaag aan ku wada joogno. Simple as that. Sigaarkayga wax kaa gala ma leh. Inaana sigaar kuu shidi karin waa ujeedaa. Ulajeedada aa leedahayna ma garanaayo. Ani maraba inaan ku block gareeyo, laakiin if you keep continue, I will block you. Runtaa kuu sheegayaa. Aniga daanyeer Cali seemiyo geedkan lacag ka raadisa iyo view ka raadisa miye. Waa aragteen, 20 qof aa igu fiirsanaysiin, 16 qof, 200oo qof saa ula hadlay iyo 500oo qof saa ula hadlay iyo 1000 qof saa ula hadlay isugu kay mid waa. May fahanteen? Ani meeshaan waxaan usoo galo aan damca inaan ka hadlo, waa ka hadlaa, waana isaga baxaa. Dafaa la siistaa, YouTube aa la gashtaa, dad baa irsaaqad ku raadsada. May fahanteen? Marka aniga inta saaxiibka aan la ahay iyo inta aan block gareeyay, been ma idiin sheegaya, intaan block gareeyaa badan. Ama TikTok ha noqoto, ama kan ha noqoto, ama Snapchat ha noqoto. Maxaaba layskugu safaadayaa? Torotigan yariiskay anaa iskale, torotigan yarka anaa iskale. Marka waxa waaye yaanaan isku saqajaamin. Calaa kulli xaal, anaa hadda waa kasii baxaya, waa daalanahay. Daanyeer Calaseyna u share gareeya, please. Ha maqasho sharmuuto Calasey, waxaan ha maqasho yaa khaa'imadda dhilada sharmuuto dhilo aalkulada aad dadka ku caba ku caynaysa, aalkuliista iga weyn yaa oo wareeray oo jahwareeray. Yaa marka waxaan idin dhihi lahaa, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Afkii baa juuqda gabay, waa la yaabanya, waa la wareeray, waa yaab iyo ishqaraar iyo wax lala yaabo oo lala yaabo oo dadkii oo dhanba saasaa ka soo haray. Yaa qof walba waa yaabanya, yaa dadkii afkii gacantii isku dhiga, afkii iyo gacantii isku dhiga, qof walba waa yaabanya. 4 saac ilmo islaameedaa la buulgaraynaya. Bal nin 50 jira iyo nin 20 jira maba isku dhawey, maxaa u geynaaya? Calaamo kaa koryeerta, calaamo kaa koryeerta, cimrigan Alla kuu soo gaabay. Dadka xunxun maba dhintaanba, maba dhintaanba. Dembigaa loo badinooyaa, yaa dembiga aa lagu kiisooyaa, lagugu kiis, lagugu kiis. Allah kaaga barina. Waraa dhalinyaro iyo intiina meesha ku jirto, please ii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.